Naa Qadraay.
Wanaa walaalle.
Ilaahay waa ku nabad keenay.
Alxamdulilah.
Xilli aan rabaa Ilaahay ku keenay. Naa waxaan ku idhi xaaladdu saasa isku haysataa, heer waxaa la marayaa laygu yiraahdo ilmaad iga soo riday, ilmihiiba adaa soo tuuray. Kiis weyn baa noo yaala. Waxa weeye dhibaatada aniga ay haysatana adigana waa ku saameyn.
Dhibaatada adiga keen mimaade walaale, maxaa ay leedahay? Waa dadka nafta u keenta oo xakaarise oo midaan ka leexo haba midaan caasha suro. Walaale macaani, adigu gabdhaha guriga aad keensato waxaad u malaysaa inay adigu kuu shaqeeyaan, xamaali ku yihiin. Walaale macaani,
Qof waalan baa tahay. Waxa aniga warka iga sug oo waxaan ku idhaahda waxaan kuu wado. Hawshu dheeldheel maaha iyo gabar yaroo la canaantee. Hawshu hawl weyn bay maraysaa. Iyo Sagal baa ilma soo tuurtay iyo waad madishaan. Waxa weeyaan gabadhan maalintii aad isbitaalka ay kuugu imaan jirtay maxaa dhacay? Warkaasaan kaa rabaa, warka isii.
Yaa?
Yaa waxba ha oran. Ee isbitaalka markii lagugu yimid maxaa dhacay, walaalay?
Naa istaal liiguma imaaninay, dhegeyso. Gabadha anigoo guriga socda adigu ku raadinaya, gabadha guriga u imaaday sa ayada gabadhii madaxa dirbi ku haysto dheh lafta dhabarka ay jaban oo xanuunsano, gabar in adeerteeda mise horar bay u ahayd ma aqaane, wacatay baa arkay.
Naagta fiiqnayd.
Haa. Saa inta qabtay baan gabadhii yiri soo baxo. Aniga ilaan waalid baan ahay muugta, waalidna waa Waa jilicsan yahay, waa ogtahay, balaayan qabaa.
Waa sax. Waa rune, waa rune.
Saa gabadha inta la orday baan istaal geeyo, yiri dhabarkaa laga baaro, maxaa dhabarka ka dhacay, maxaa qaldan, ilmaha waxaa ka hadlayso ama
Naa ilmihii horta intay leekaayeen ma ogeyd?
Naa naga tag, naa naga tag, balaaya ku dhibsatay. Naa ma ilmaa isqarin waa Ilmo miya ilmaha isqarin karaa?
Hataa abaarkaagii aad la kala baxay. Naa ilmuhu waxaan ku raada ilmo yar ma aha, waa ilmo haddii la dhalo naas iyo caano iyo adduun u baahnaanayo. Naagtan waxay igu tiri ilmihii isbitaal baan tagay, ilmihii waa iga soo dhaceen, adaana iga soo riday.
Balo.
Waxa weeye Kiis hooyadeeda waxaan ku yiri reerkuna waa reer halkaala in gurigay laayihiin, reerkoodii oo iswata macallin laleeyahay naa baambadu waa badan tahay.
Balo waa tan oo kale. Naa baambada ana maxaa noogu dhigayso? Nama anaa maanta iila timid hebelaa cunugooda iyo maxaa aniga ilmaheeda iga qolnay aniga? Na aniga gabadha abriir baan waya caawi baan geli. See markii ku tiri ilmahay waxaa taqaanaa ridi iyo ilmaha saanka iyo micnaa ilmaha maa isaga anaga.
Ilaahay horta waxaa mahad u Inaad
Naga daa, anaga xanaajin gurigaaga markaa imaado kambiyaha.
Baqbaqdigaad bilow aan war ku siiyo. Annaga kiis baa noo yaala, kiiskana waa qofkii furdaamin lahaa waa adiga. Intaasaan ku sugayay. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi gabar walaasheeya waxay ku maqan tahay safar, dhakhtaradii weyneydna ah, maalinta imaantana hawshan way kala go'aysaa. Ee waxa weeyaan walaalay macaantooy, Ilaahay baa mahad iska leh haddaadan hadda aadan dhihin ilmaha ka soo dhacay ama ilmaan arkayay. Horta taas waa Naa warkayga sug.
Meel ilmo lagu bixinayo iyo meel lagu mataqaana ilmo lagu wado ma arag.
Haddaba dee walaashaa soo garab istaag oo kiiskan badan la dhex geliyo, cagaha la ii geliyay, kaala iga saar oo naagta guriga dhex miraafaysaaye. Waxaan ku yidhi naagtan waxay Naa naagta.
Naa igu yar naagta. Awowgeed algubti igu yar.
Naa Isma wejigeedaan diidanahay iyo wicitaankee meelahaasay miraafaysaa sida abeesalwaaleydiiyo. Waxaad samaysaa.
Naa waaba amuur noo
Naa waxaad samaysaa, waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisa nin maqan iyo nin dhintay buu ku xiraa.
Dhintay buu ka dhigtaa.
Aa waxay istiri Qadra baxdaye saas rabtid iyo
Wallahi been baan anigu adduunka waxaa ugu necbahay ilma wax lagu nabo.
Naa walaashaa dhiiqay ku jirtaa iyo ilmaheeda ama maxkamad nala geeyo nala xirxir.
Dhegeyso, Kuwii badda gadanaya qayb ka tahay idhaaf, adigana run maba sheegtidba. Aawe Hodan?
Naa halkaasi ku jirtaa, hore ustag.
Naya Hodanay, naa aniga wallahi baan been liiga sheegi karin see wax yihiin.
Meelahanay maraysaa.
Way taqaanaa dhuqdhuqdaas liilima.
Saasaan kaa rabaa sargaal maagaan.
Bilaahi waa lagu kala guuriyaan kuri kala guuris.
Haye, goob baabad soo yeelatay, haye.
Ya wallahi aqoonay dada pressure dunya rash maalin maanta ii bilowd inay tiraa ilmaha ay soo riday. Ilaahay ku cadaab cadaaba kuma yare maya ma sheekada see usoo socotay ma anay Khadraa igu soo biyo shubatay. Wallahi waxa Sagal Cabaaday oo tiri balaayadan maxaa guriga soo seexiska.
Habeer, maxaa jiro?
Anigu waxaa la gabar fiican wey ilaa waxaa tahayba mas iyo masiibo guri loo nama.
Habeer, maxaa jira? Maxaa ani saas kaa sameeyey?
Kala taarta aniga ma walaasha in aniga iska horkeen kee taartaa waabay arki laadhaba.
Habeer, aniga adiga bismillah saaxiiba ahayn, waa isfahansaneen. Habeer, maxaa qaldan? Maxaa kugu sameeyey ani?
Abeeso ninkii korsaday u ayaa la yiri, dhegeyso.
Ee may waxaan kugu sameeyey?
Maxaa kugu samey? Maxaa la yidhahdaa? Naa waxaa i dhegeyso, waxaa tiri habar Khadra ilma iga soo riday.
Ani ma dhihin.
Naa Hana oran waxaas indhahayan ka muuqda.
Ma dhihin. May habeer, ani ma dhihin Qadra ilmaha iga soo rida, ma dhihin. Ho walaasha ayada ku raadsanaysa, aniga maaha.
No, waxaa yidhi gabadha Sagal maxaa kuleelka keenaya? Sagal saa isbedelka maxaa ku dhacay gabadha? Maxaa jilifta u yeelay?
Sagal weligeeda kulul.
Balaayo balaaya guriga usoo seexistay.
Habeer, dhegeyso. Ani horta midka koowaad ani Qadra ilma iga soo rida ma dhihin. Midda labaad, ayagaa waxay dhaheen maalinta isbitaalka aadaysa yaa ku kaxeeyey? Markaas waxaa ku dhahay laba maalin waaye, waa maalintee?
Maalin Qadar ay kaxaysaa ku dhahay habeer Qadar markaa kow dhawarkii igu dhufanaysa. Maalinta xigtana waxaa ku dhahay habyartii aan gabadha habyartu ahay aan israacnay oo markii ilmaha iga soo halaabayeen ila socotay. Kow dheh habyara hotor mid aan ku sheego aniga walaasha ilmaha way iga soo
Listen, dhegeyso, aan markaa kala helno. Saa adiga tiriyaan ku iraaday anigoo intaas da'dan jiro, see ku keentay aqligaagu soo ku keenay inaan cunugaan maxaa la yidhahdaa ayeey u ahay oo intaas aan sugayay inaan inta istaalku geeyaan kaasoo xaaqo? Maxay?
Anaa habeer dhawaal maa tahay? Maxaan ku dhahay ani maba dhihinaba ku dhahay se adig igu dhowsaa ku keenta.
Hadda maxaa la yidhi, maanaa waalmise Cadan baa laga heesaya? Dhegeyso.
Hooy ay.
Naa waan fiicanahay.
90-ka hooy wax
Wax badanoo la dadadaba maanta budo iyo biyaa loo kala baxayaa. Budo iyo jariir miyaa la dhihi jiray?
Cadeemo ma heshay?
Maxaad adigu, maxaa jira? Adigu gurigan qaybna waa nagala joogtaa, qaybna waa kaga maqantaa.
Hadde cunugteeda joogtaa.
Socod baaba ku dilay.
Ee gabar ay joogto hooy, maalin kasta inaa imaado ku qasbanayso ma xaaladan aa iskala socdo.
Ya.
Xaaladan inaa la socdo iska fiicanta ma.
Waan gartay, maxaa aqbaara?
Waa fiicanahay. Maxaa ka wadaa budo iyo biyaa loo kala baxaa? Maxaa wax dhib maa jiro?
Dee Qadraa timid, walaashayo dhaktarad baa timid. Waxaan ku iraaday wax badan aniga dusha wax layga saar, laakiin sirmaqaba saa baa biyo u celi. Qof Ilaahay hoostiisa ku jirana Ilaahay qadin maayo. Waad maqlaysaa waxaa tase waxaan yeelay. Ha Qadraa timid oo waxaan ku iraaday waxay haysoo dhan baa saas banaanka loo soo dhigaya. Ilmaha layga dilay, ilmaha la dilaya, maxay ilmaha weyn oo waxaan ku iraaday muuqan lahaa ee laleeyahay Sagal baa soo riday.
Way fiican tahay caddeynta in la ogaado, runta banaanka imaato.
Ya.
Runta inay banaanka imaato way fiican tahay.
Adigu maxaad ka og tahay? Adigu laftirkaaga socodkaaga wuxuu u batay hawl kalaa jirtay.
Aniga wax
Waa dareensan.
Aniga waxaa u imaaday gabadhayda yartaa ilkaha inaa kasoo bedelo maanta, maalinka ballanteeda waaye.
Maxay tahay ilmahan shalay la dhalay oo ilkaha laga bedelay dadkii waayeelada ahaa?
Ee, soo
Anigoo waxaan ku yidhi intaasoo sano jiraa ilkaha
Adiga xitaa hooy biraha waa u baahan tahay, dhakhtarka muxuu u wacaa lagu
oo markaan u baahan anu ma ilka saqafaan leeyahay naya.
Waxyar banaanka kusoo warbaxsan.
Waa iska hadlaysaa hadda ilmaha yaryarkaa cudurka ku ridin, cuduraa jira sanadahane. Waxaan ku iraaday maxaad kaloo maqashay naagtan ka maqashay?
Waxba hooy, ani waxaa ka ogahay naagtan afaaraheeda ma jiro.
Oo sootaan ku yidhi sirdoon ii noqo dabagalo, waxaan ku iraaday.
Hay-adaaba hadda sirdoon noqoto, walaashaa ku imaato oo dhakhtaradeeda wax walba ogeeday.
Wax soo
Ani maxaa iga gala hadda gabadhaas?
Maxaa iga galay?
Ha.
See wax kaaga geli waaye?
May hooyo, wasaska ma wadi.
Oo dhibaatadeena ku danqin mayso.
Habeer aniga adig ma ku soo qaadin mana ku sheegin.
Oo markii markaan baas keena marka.
Dhegeyso, walaashaa ilmaha marka aniga iga soo riday waxay tiri qofka isbitaalka ku geey adi unbay kugu dhagan tahay, ma fahantay? Laakiin hotar taa iska bax habeer. Ani waxaa rabaa isbitaalka inaan aan tagno, ditoorkii aan u tagno. May, dhegeyso habeer horta macaan.
Cadeys.
May, ditoorki inaan isku u tagno oo ditoorki adiga wax ku fahansiiyo saa qofkaan u fahansiisid. Adaa isbitaal ka shaqeeya kow Ee habeer dhegeys, waxaan kuu sheegayaa macaan.
Waxaas ma jiraan. Iga fog, iga fog. Ii sheeg.
Habeer macaan, waa ku baryaa. Ani horta dhegeyso, maamada ima jeclo, ilmahayga shalay ayadaa iga soo riday. Maxaa la dhahaa, maanta waxay igu diroosaa wiilkeyga, ninkeyga igu diroosaa maanta inuu xeerta oo ifuro banaankaas la igu tuuro.
Bismillah, maba la seexday murugadaas darteeda hooyo, haddana qatraa wax.
Naa murug maahe, aniga wiilkayga naagu qaba mar dambe waxaan ku yiri saan u ahaan jira wacdalaadan u ahaana.
He,
Saanay dusha wax iga saareen.
Fiiro, adi naftirkaaga ma aragtay dhibkii ay u haysa lee lagugu hayaa, ma fahanti? Iska
Anaa dhib kugu hayso maahan, waa waxa hadda ay u leedahay ilmaha iga soo ridee.
Waa kaftama.
Balaaya dhib naa
Iqraar, iqraar be.
Naa meelaha waa hurudaashow cunugta ayaamahan taleefonka adaa u keenay fawdada dhan adaa baray.
Geem iskaga ciyaara cunugta.
Geen ma aha, dhoocilaha yaryarkaa intaa markay la egyihiin hawl kale xataa bartaan. Waxaan ku idhi miir male, habeenkii oo dhan seexan mayso. Naara inantaa yartaa la hado.
Haye waay, waa ka qaada telefoonka dhan hooyo.
Habeer waxaa sameeyay ma aqaan. Cabshukrigana muu dhegeysanaya inay hooyadiis ilmaha iga soo rido, wuu diidayaa warkiisa. Inaa isbitaalka ii raacdid oo aa wax walba xagga aad kasoo dhegeysatid, inaa u sheegtid aa rabaa wiilkan oo garab aa isiisid maanta ani.
Aan garab siiye.
Walaashaa qaladkeeda intaa saxdid, ani inaa garab aa isiisid oo ir macaan.
Dhegeyso, haddaan garab ku siiyo ma aniga isaga makala tagaan kala baxayno?
Ya waxa adi dhahdeed way dhegeysanay, waxa adi afkaa kasoo bax way dhegeysanaysaa. Beryahan dhan waxa liigu godinaya ha timaada, ha timaada, si ani inaa qalad galo camal.
Dhegeyso, aniga waa ku caawinaya, istaalka waa aadaynaa, laakiin aniga maxaa baxarkan faarahan ii geliyey? Ma naabarta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, war macaan.
See tahay war?
Si fiican war macaan.
Fiican tahay.
Maasha Allah. Waa ceeb ma ii ceeb xas shaydaanka iska naar.
Wiil nin wiilkaaga ee maamada btaana iga furta koodhi Saa xijaab xiranaya.
Soo baxay, soo labis. Annaga ma murmurin karno, soo xijaab soo xiro, nakeen istaalka aadaynaa.
Ayaa beer
Wixii Ilaahay khayr ha ka dhigay.
Waraa iqro, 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 kac kac, maanka maalinka dhakhtarka ballanka waaye. Istaag, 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 waqtiga haga dhumin, an daran kalaa leeyahay, dhaqso.
Dhaqso isdiyaar, istaag, dhakhtarka aadinayo.
Waa xirkoo jiifto.
Dhaqso istaag, ana dana kalaa leeya, ma fahanta? Danaha iga dhumin, istaag, isdiyaar arko.
Aye. Aye.
Haye, intaa dhahda seexan kacya.
May akata imaanaysa.
Haye, bax, istaag.
Inuu dambi waalidiinteena dhaaf. Waxaa maqli jira xaaladuhu waa ina jeexjeexin lugahaas, ma ka kori kara meesha. Maxay jaranjaro baas ugu sameeyeen? Maxay baash saa loogu koraya u sameyn waayeen? Baal kor loo koro saasa inay u sameeyaan ahayd. Dhakhtarka hore anaa u tagaya, halkan iska fadhiiso, adigu waa xanuunsan tahay. Bismillaah, halkan iska fadhiiso hooy. Ay, anaa u tagaya. Bismillaah, ii fadhiiso, ii fadhiiso xooga xagga ii fadhiiso. Bismi, ii fadhiiso hooy, ii fadhiiso. Bismillaah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Dhakhtar, see leeyahay? Haa dhakhtar.
Baa loo fiican yahay, Ilaahay.
Asalaamu calaykum, xaaladaadu waa fiicantaa soo maahan?
Maasha Allah.
Maasha Allah, annagana wax dhiba ma qabno. Marka waxaa weeye, hadda caadi mataa, mashquul miyaa taa mise waa kula hadli karaa?
Maya, shaqadan joogaa, soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaa weeye, wax arrin baan kuugu yimid inaan kaala hadlo.
Haye.
Laakiin waxaa weeye dhakhtar, waxaan ku weydiinayaayo gabadhii maalin ku keenayay oo Hodana, Hodanay.
Gabar ay keentay?
Haa.
Meesha waa isbitaal.
Gabadhaasu Haa.
Meesha waa isbitaal, maalin walba intaasoo bukaan baa noo timaada.
Waa sax weeye. May, gabadhii aan kuu keenaya maanta dhabarka laga hayay, halkaas kelidaa laga hayay gabadha, annaga inay uur leedahay kuu keenay.
Gabadha Maxaa ku dhacay gabadha?
Gabadha uur bay lahayd, annaga uur bay noo lahayd. Cidda waxaa weye gabadh uur laho lagu ogaabay ahayd. Gabadhii uurka waa ka weynay, meel allaale meel ilmihii geysay ma aqaano. Marka daktar, waxaan rabaa inaad hal wax asxaana ii samayso. Meel meeshaana faamiliga waa kala tageenoo furiin baa qof qarka lasoo saaraya, qarka iyo hoogii ba. Marka waxaan rabaa daktarow inaad annaga na caawisid oo mataqaana wixii mataqaana islaamnimo aad naga caawisid. Waxaa la yidhi reerka islaamka qofkii wax ku darsado Ilaahay waa wax u barakeeyaa la yidhi. Marka daktarow, na caawi oo arrintaa reerka kala tegayo adaa mataqaana, waxaa la yidhi adaa maslaxeyn karaa. Bismillah.
Dhegeysa, magacaaga muxuu adiga?
Maama Khadra la yidhaahdaa.
Maama Khadra la Dhegeyso.
Haa, gabadhan eedana waa wiilkeygaa qaba.
Maama, okaada, dhegeyso. Horta meeshan waa isbitaal, ilmahana laguma xaaro. Annaguna dad muslim ahaan nahay. Waxaasna wax akhlaaq oo dadka loola yimaado ma ahan. Reerku hadday kala tegayaan iyo hadday wada joogayaan, waxaa ka weyn inay kala tagaan iyo inay wada joogaan ilmaha ka weyn.
Waa sax.
Horta ma garad? Gabar anigu aan xasuusto hadda ay keenteenna ma jirto, laakiin hadday jirto birtaa gudaheeda laga helahayaa, ma garad?
Haye. Haddaa rabtaan hoos hoos baa ku shaqaysanaysaa. Annaga maxaan ka ognaa dhakhaatiirta iyo waxay samayn karaan? See wax kaa yihiin daktar? Adigu qof ma miir la-aan baa ku haysaa.
Anu waxaan u malaynaya in adigu qof mantala tahay.
See manta
Adigu da-da uurka la qaadaya xataa waa dhaaftay. Adigu kalhadaan ay kula soo kalhaday ilmaha uur iyo balaayo iyo waxbaa lasoo xaqay.
Dhegeyso.
Aawo gabadhu?
Gabadha waa taagantaa banaanka fadhidaa.
Kula joogtaa?
Haa.
Ayada
Hodanay, Hodanay, waa tanaa. Teleefon baa ii soo gelaya. Halo, kaala habra fadhiis meeshaan. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxa teleefon baa ku hadlayaa. Waa tanaa gabadhii waan kuu keenay. Haa, waa ku maqlaya abbaay.
Hay, ilkaha arkay ku laabteen saa 4 bilood xitaa ma qabta. Isbitaalka isbitaal fiican waay, soo maaha?
Laakiin wax ma cuni kari.
Waxa dhib ma laha. Hadda markaa u tagna dhakhtarka, waxaa leeyahay gabadha ilkaha iga fur, bahalaha loo gelinaya igu geliy.
Anigu kuwii kala bargaari maa lagu furaya.
Say kugu hagaageen maad arkin? 4 bilood keliya haysatee.
Waa xirkood.
Isbitaal ka fiican miyaa jira isbitaalkan?
Ku xaragooda dhaqsa iga furine.
Hoos muxuu ku daraa?
Hoosa maya. Xanuun ma leeyahay maya. Hadda wax cuni lahaa.
Laakiin ilka qurux badana kuusoo baxa ku dhahay, maasha Allah. Hooyadaasee ku jecesha baa aragta.
Magacaaga muxuu ahaa?
Ya, Hodan. Hodan waa magacayga.
Hodan ayo?
Hodan Cabdinaasir.
Hodan Cabdinaasir. Hadda kahor ma halkaana timi?
Haa.
Ma xasuusta taariikhdii?
Maya.
Maxay tahay islaantaana? Maxaa isu tihiin hadda meesha ka kacday?
Habyartay waay.
Duqdan habeertaa wey.
Ha, odagayga habyartiis tahay.
Waa ku jeclee.
Gabadheydii.
Adina ku darsateed maadiya gabar waa soo wadanay.
Ani maamaa noqday, maxaa kaa qaldan? Gabadhayda yartaa ii xaragoota, ani waxaas dhan ma rabo.
Toqo maalin iga rimaatay kor hoos u xunay.
Ani ma rabo waxaas. Ani hadda maxaa raadsanaa? Adaa ku haystaa, adiga xaragoo, ma fahantay?
Wala ka noqon.
Maxay ga noqonay? Afeeri adaa cunto cunni, anaa maarta anaa igu dartid.
Oh, okay. Laakiin xooga ku cunaa laqlaqa.
Diyaar waay, dhakhtarka hadda waa laga soo baxayaa. Saas marka uga soo dhamaado, qofka labaadaa noqonaysa, ma fahantay?
Magacaaga muxuu ahaa?
Ya, Hodan. Hodan waa magaceyga.
Hodan ayo?
Hodan Cabdinaasir.
Hodan Cabdinaasir. Hadda kahor ma halkaana timi?
Haa.
Ma xasuusta taariikhdii?
Maya.
Maxay tahay islaantaan? Maxaa isu tihiin hadda meesha ka kacday?
Habyartay waay.
Duqdan habeertaa wey.
Ha, odagayga habyartiis tahay.
Waxay sheegaysaa maxay yihiin markay akrinayso?
Horta doctoro, anaa waxaa ku dhahay, anaa adi ku sheegtay, adi dembi ma lihid. Had ka hor mara ani habyartay ku imaan aa ku dhahay dhabarka aa la iga hayaa, jug iga gaartay, maamada sodohday ay dishay iyo waxaasa ku dhahay. Runay ahayd, sodohday way dishay, laakiin ani dhakhtar kale aa ilmihii iga soo xaaqay. Marka anina isbitaalka maadaama ay yaqaaneen isbitaalkaas ilmihii markay iga soo halaabayeen aa tagaa dhehe.
Sheekadana waa sheeko u baahan boolis, waa sheeko u baahan maxkamad, waa sheeko u baahan caddayn, waa sheeko u baahan waraaqo dheer dheer, ma fahamti?
May, ani sodooda inaa xabsi geeyo hadda diyaar uma ihi. Hadda waxaas dhan markii la galo wiilka no ma waxaa ka wadaa Mayi, hadda adigana ma aadaysid, maamada sodohdayna ma aadayso, laakiin adiga adaa waxa walba ee kaa go-aan xal, adaa doctor ah, xal u heli kartaa arrintan oo kale sida loo xaliyo.
Laakiin aniga in aniga in xabsi la geeyaa diyaar u tahay. Aniga Waa la yaqaanaa shaqadayda, nin dhakhtar aan ahay, dhakhtar Xaliya la yihahdaa. Macaa gabdhaha umulaya marka la ii keeno, ilmaha ayar bay muluq siiyaan, foolkulaysiya xataa laguma dhufto. Adna ilma la soo ridi baa ka hadlaysaaba.
Hay, hadda marka xal ii sameeyo, walaalow.
Maxaan kuu sameeyaa marka?
Fiiri, dhib ma lahan, ani qarashaadkayga waa bixinayaa. Waxaa kaa rabaa oo keli adi report inaa ii qortid waqtigii markaas ay ahayd. Adi waxaa kasoo wareegtay 3 bilood amaleynaa kasoo wareegtay, kow dheh. Waqtigii waa haysaa. Marka ani habeer ku imaanaynay reportkiisii maahana, datekaas un kasii raac. Waxaa qortaa ina isbitaalka imid oo habeenkii seexday, ilmihii meesha igaga soo halaabeen, subaxii isbitaalka ka baxay. Hadhowna aniga cid uma sheegaya arrintan inaa ii sameysay.
Hadda ma reer baad rabtaa inay ku badbaadiso hawshaas?
Ha, laba reeraa badbaadinaya, wiil iyo hooyadii, anigii odageyga.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Aha, wuxuu Ilaahay ogeen miya dhaco?
Bal waxaad samaysaa, appointment baan kuu qabanayaa.
Ii qaban tii hore diyaari inaad ku doctor ku imaaday, ilmihii soo halaabeen, waxaaseeto soo diyaari. Ilmihii teesa kale waxaa laigu dhahay, aniga maalintii waxaa sameeyey, waa soo duugay ilmihii, keligay aan soo duugay.
Marka habarta sodohdaaya baad qarinaysa inay dhib geysatay, adig kuu geysatay, adna waxaad rabtaa in anugu ku qariyo.
Ha, ani bisi ma qarinay, sidii hooyo dhanaa wiilkeeda cadowtinimo oo ka qaadaya aa qarinaysaa.
Hodan Cabdinaasir miyu ahaa?
Ha.
Have a seat.
Thank you. Asalaamu calaykum, see tahay?
Waalaikum salaam.
Ma kula hadli karaa? Si qaas ah rabay inaan kula hadlo.
Soo daa walaal, isbitaal baad joogtaa.
Waa ogay inaan isbitaal joogo, laakiin arrin qaas ah rabay inaan kaala hadlo.
Haye, maxay ahayd walaal?
Walaalo, uura gabar walaashaya uur leh, cunug yariisa lee uurkiisa leedahay oo bilooyin ah, cunug weyn ma ahan. Marka cunug aad ay ugu xanuunsan tahay. Waxaa rabay inaa iga caawisiin cunugaas sidii oo looga soo saari lahaa gabadhaas. Maxaa kugu dhacay, dhaktar? Bismillaah.
Filimka muxuu yahay? Ilmaha la soo ridayaa iyo ilmaha iyo ilma
Maya, ilmaha ilmo naceeb loo soo ridayo ma ahan, ilmo oo qof ku xanuunsan yahay waaye, ma fahamtid? Qofka hooyada xanuun zaa'id ku dareemaysa. Anaga ilmo naceeb iyo ilmo lasoo tuura midna nagama ahan.
Daysid. Haddana mid kalaa meesha ka kacday oo uur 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 iyo waxbay xaaritaan iyo bale ku haysee, maxay tahay filimkan?
Mid kale ma hadda kasoo xaaqday?
Naa dhegeyso, anagu meesha ilma laguma xaaree. Sharciga Islaamka meel ilma in lasoo xaaro ku qoran yahay ma arag?
May, hadda ilmaha hadduu hooyada ku halaabo ay ku xanuunsanayso, waa laga soo xaari karaa, wax weyne ma aha. Caafimaadka hooyada ka muhiimsan ilmaha.
Dhegeyso, maadaa ku xanuunsanaya ilmaha?
May, gabar walaashay.
Dhabankaaga Naag ilma ku xanuunsanaysa
May, ani mihidi, waa kuu sheegay marka u hora kuu sheegay, gabar walaashay oo guriga joogto aa u imaado, rab inaan ballan u qaado.
Meeshan waa isbitaal, annaguna muslim baan nahay. In ilma layska soo xaaro, lasoo dilay, saqiira caloosha lagu soo dirana, ilmuhu inay saa u ooyaan baa la rabaa isbitaallada joogaan, kadibna ay dhakhaatiir iyo injineero noqdaan baa la rabaa.
Tanba Lacag waa, doctor, wax alla waxaa rabtaa ku siinaa lacag, intaa sheegtidna waa lagu siinaa.
Annagu ilma ma soo xaarno, ma garat? Haddiise furisan ay u timaado, shan sharuudood baa la maraa, shan.
Sharuud ah?
Haa.
Maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid a in naagta iyo ninkeedu wada socdaan, inay waraaq boolis soo qaataan, in dhakhtar caddeeye inuu ilmahan jiro, in mataqaanaa aan maxaan ku dhahaa waraaq meher. Naagtu ninka hertay soo kaxaysan kartaa.
Kaale adi sheekh, maxaa
Mid bay dariiqa ka soo kaxaysantaa, waxay tira leedahay adigu iyo anigu.
Dee fiir, waxaa ku weydiiyey,
Hadda listen, mas-uuliyad maba ahan bay noqonaysaa mugta. Waa in waraaqda meherka xataa ay isku qabeen ay soo qaataan, soomada garan. Haddaad marka ilmo yar rabtaan inaad laysaan, inta meelahaas filimaantiin iyo ciyaarihiina aad shishaan, aad rabtaan carruurta laysaan, annagaa nala soo aadinine.
Hadda ilaa hadda waa igu qaldamuusa. Ani kuma dhihin cunigaa lasoo tuuraa, xumaan lasoo tuuraa kuma dhihin.
Maxay kula hadlaysaa?
Qofka caafimaadkiisa kaala hadlaya gabar xanuunsan waaye.
Adigu ma dhakhtar baa tahay? Marka see ku ogaatay in ilmaha ilaa dhakhtar baa qoran waxaan caddeeye?
Soo ka ku imaad hadda maaha, gabadhi way xanuunsan soo kuma dhihin.